Filinkan cabsi waa wallahi.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyagana markaasi taabacsan dad shacab ah oo laga barakicinayay halka lagu magacaabo garoonka Horseed uu ku yaalo Tarbuunka magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaana waa berigii hore ee saaka waxa uu ka qarxay agagaarkaasi, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida markaasi dadka deegaanka ay sheegeen. Sarkaal ka tirsanaa ciidanka Boliis Militaro ayaana sidoo kale ku dhaawacmay sida la sheegay, iyo sidoo kale askar kale uu watay. Dagaalkan ayaana hubkiisa culus markaasi la isku adeegsaday, iyadoona sidoo kale dhinacyadu ay muddo saacad ka badan ay halkaasi ay ku wada dagaalamayeen. Waxaa la sheegay in shacabkan caraysan ee hubka qaatay markaasi ay kasoo horjeedeen in guryahooda laga barakiciyo, taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay xadgudub, maadaama markaasi ganacsato Soomaaliyeed laga gatay dhulkan, sida ay markaasi ay hadalka ay u dhigeen. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in la joojiyo barakicinta markaasi lagu hayo dadkooda, iyagoona sidoo kale sheegay haddii aanan markaasi cabashadani laga jawaabin in ay markaasi ay noqon karto in xaaladdu ay intaasi ay kasii adkaato. Weli xiisadu ay taagan tahay, ciidamadii ayaana sidoo kale halkaasi isku hor fadhiyo, inkastoo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya looga awood roonaaday dagaalka, sidoo kalena goobihii lagu dagaalamay laga saaray oo la durjiyay, ayaana sidoo kale dhinaca kale ciidamadu waxay markaasi weli ay ku hareereysan yihiin halkii markaasi lagu dagaalamay. Sawirro iyo sidoo kale muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana waxa ay muujinayaan dagaalkan ka dhacay agagaarka garoonka Horseed ee ku yaala Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale ay tallaabadani ay tahay mid markaasi si aad ah loogu dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmo ka hor ayaana sidan oo kaleeto xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu diiday in markaasi la barakiciyo dadka markaasi ku nool suuqa Siinaa ee magaalada Muqdisho, inkastoo markii dambe asiga tabashadiisii si hoose loo xaliyey, dowladda federaalka Soomaaliyana ay markaasi ay burburisay goobtii, iyadoona markaasi shirkado waaweyn lagu eedeeyey in ay dhulkaasi ay danaynayaan, sidoo kalena madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gateen sida markaasi horey loogu sheegay. Waxay shacabka qaarkood ay markaasi ay ku tilmaameen tallaabadani in ay markaasi ay tahay mid lagu soo xadgudbay dhulkooda, ayna tahay mid markaasi ayna laga baaqsan karay, iyagoona sheegay in tallaabooyin kale oo hor leh oo dheeraada markaasi ayna la qaadi doono. Sidan oo kaleeto degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa tallaabooyin kale oo noocan ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday, iyadoo sidoo kale ay ku jirta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho oo dhul dan guud ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ee dad shacab ah ay markaasi ay horay ay ugu rartay. Tallaabadaasi ayaana sidoo kale dowladda horey loogu dhaliilayay labadii sano ee ugu dambeeyay, ayaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga dalbanayay in arrintani markaasi la joojiyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maalmo ka hor waxa uu isagoo ka hadlayay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in aysan jiraynin dad markaasi laga barakicinayo goobahooda. Suuqa Bakaaraha ayaa iyadana sidoo kale qeybo ka mid ah waxaa markaasi la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya burburinayso, iyadoona shacab hubeysan ee halkaasi markaasi ay tageen, sidoo kalena ay ka hortageen ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo doonayay in markaasi ay burburiyeen halkaasi. Tallaabooyinkan oo dhan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ku soo aadayaan xilli markaasi muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi uu gaabis uu ku dhow yahay amaba gabagabo uu ku dhow yahay, taasoo markaasi lagu tilmaamay in ay tahay mid markaasi lagu boobayo hantida danta guud, iyadoona sidoo kale ganacsato Soomaaliyeed oo faa'iido doonna ay dhulkani inta badan ay gadanayaan, iyadoona sidoo kale gadaal ay ka taagan yihiin siyaasiyiinta qaarkood ee markaasi xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena mucaaradka ayaa dhowr jeer oo Kala duwan iyagana ka hadlay arrintan, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in markaasi lagu xadgudbay dhulkii danta guud iyo sidoo kale shacabkii masaakiinta ahaa ee u baahnaa, sidoo kalena la qaadi doono tallaabooyin kale oo dheeraada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo shir jaraa'id horey ugu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay qof kastoo markaasi doonayo in uu gato dhul dan guud in markaasi laga qaadi doono, sidoo kalena uusan ku kadsoomin oo uusan haatan uusan gadanin, isagoona sidoo kale sheegay in taasi ay caqabad ay ku noqon doonto, sida uu markaasi uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa isagana sidaasi si lamid ah horey waxa uu markaasi uu baaq uu ugu diray dhinaca kalena ganacsatada Soomaaliyeed iyagana doonaya in ay markaasi ay iibsadaan. Ganacsatada ayuuna sidoo kale sheegay in looga baahan yahay in ay markaasi ay dhowraan hantida maguurtada iyo sidoo kale midan danta guuda, taasoo markaasi uu ku tilmaamay haddii ay ilaalin waayaan in ay noqon karto tallaabo kaloo markaasi xadgudub ah, sidoo kalena lagula xisaabtami doono. Inta badan muddo xileedyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay gabagaba ay ku dhow yihiin, dhulalka danta guud ayaana sidoo kale ay ganacsato Soomaaliyeed ay gataan, isagoona sidoo kale loo gahay in muddo xileedkiisii hore sidan oo kaleeto ay siyaasiyiinta markaasi xilalka ka haya dowladda Federaalk Soomaaliya ay gateen dhulalkaasi, taasoo markaasi eedeymo iyo sidoo kaleba dhaleecayn uu kala kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sawiro iyo sidoo kale muuqaalo inta badan laga soo qaado goobaha markaasi laga raro dadka shacabka ayaana sidoo kale waxaa lagu baahiyaa baraha bulshada, taasoo markaasi iyadana ah tallaabo ay inta badan ay ka dhalato mid xanuun iyo sidoo kale mahadhaba ku reebto shacabka markaasi goobahooda iyo guryahooda laga barakicinayo, iyadoona sidoo kale intooda ugu badan ay markaasi ay ku baaqaan in dowladda Federaalk Soomaaliya looga baahan yahay inay tallaabooyinkan oo dhan ay ka waantowdo, taasoo markaasi ay ku tilmaameen in ay noqon karto haddii aanan laga hortagin mid cuqubo ay ka dhalato, sida ay markaasi iyaguba ay horay ay u sheegeen. Lama oga sida ay markaasi wax noqon doonaan xaaladda iyo sidoo kale midda colaadeed ee ka jirta tarabuunka magaalada Muqdisho. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Filinkan cabsi waa wallahi.